Samafalka Daryeel waa urur howlo badan oo khayriya soo qabtay, in muddana aad kala socoteen saxaafadda iyo warbaahintaba. Waqti kastoo ay kusoo beeganta Ramadaantu, waxaa jira dad walaalo oo masaakiin ah oo u baahan in la caawiyo, bulshadana ku dhex nool. Ururka Jamciyatu Duyuur Al Khayr oo in badanba ka shaqayn jiray inay dadkaasi bisha barakeysan Ramadaanta ay ka gargaaraan wixii aftuura dadkaasi u baahan yihiin, sanadkii horena aanu kala shaqaynay, ayaanu maanta rabnaa inaanu maantana rabna inaanu kala shaqayno, balse aysan noqonaynin sidii hore, oo aanu rabno inaan iyaga gaar ahaan maanta ugu wareejino si ay iyaguna u gaarsiiyaan dadkii masaakiinta ahaa ee walaalaheena inagu dhex nool. Run ahaantii kuma soo koobi karo halkan inaan ka wada faalloodo waxqabadka ururka samafalka Daryeel, balse waxaan jeclahay inay bulshadu nala ogaato dadka walaalaha wixii ay usoo garteen sadaqaad ahaa in la gaarsiiyo bulshada walaalahooda ku dhex nool deegaankan. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 7 bisha barakeysan ee Ramadaan, maalin Axada, sanadka 1437, aan markhaati ka nahay inaanu ku wareejino ururka Jamciyatu Duyuur Al Khayr in sadaqadaasi ay gaarsiiyaan iyaguna dadka walaalaheenna ee inagu dhex nool. Uguna wareejiyo walaalkay. Lacagta cadadkeedu waa $600 oo aan jeclahay walaalkay inaan ku wareejiyo si loo gaarsiiyo dadkaasi masaakiinta ah. Waxaa kaloon jeclahay waxoogaa fariina inaan halkan bulshada u mariyo, taasoo ah in ayna ku ekayn sadaqadu intan, ayna lacagta intaa 600 ayna kaafinaynin dadka walaalaheena ee u baahan in loo gargaaro. Qof kasta oo muslina oo jecel wanaagga oo jecel inuu sadaqaysto, waxaan jecel lahay inuu sadaqadaas oo kale kasoo qayb galo, inuu wax ku darsado wax alla wixii uu awoodayo. Ma wada kaafin karno baahiyooyinkooga, laakiin waxaynu isku dayaynaa wuxuun wax ka mid a inaynu wax ka qabanno insha Allah.
Saan horeba u sheegnay, waxaa maanta aan ka guddoonnay walaalaheen Daryeel, anigoo ku hadlaya magaca Jimciyadda Duyuuru Khayr, lacag dhan $600. Ilaah waxaan ka rajeynaa insha Allah inuu noo fududeeyo halkii loogu talagalay inaan geyno. Waxaana ballan qaadanaa insha Allah biidni illah subxaana watacaala inaan geyno walaalaheenna. Markasta waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Midnaan ogsoonaano $600 xaggeenii $600 ka tahay, laakiin xagga Ilaahay waxa weeye lama qiyaasi kara lacagta intay leeg tahay, lama qiyaasi karo inta qof ay aftursiin doonto, lama qiyaasi karo macnaha waxa weeyaan ajarka xagga Ilaahay laga helayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa weeyaan meesha aan taagannahay inuu waxa weeyaan insha Allah Ilaahay khayrkeega iyo waxa weeyaan uu ina siiyo. Walaalaha dhalinyarta ee aad iyo aadka u quruxda badan leh, ee weliba walaalaha qaarna ay xataa shaqooyinkoogii uga yimaadeen inay masaakiintaas u xuturaan, waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo idinka iyo waxa weeyaan reerihiinaba. Annagoo ah Jimciyadda Duyuur Khayr, walaalaha yaga iyaguna khayrka ka shaqeeya ee ururka khayrka ku midoobay, gudo iyo dibadba isugu jira, la magac baxay magaca aad iyo aadka quruxda badan leh ee Daryeel, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Hawshaa waxa weeyaan ugu wareejisana insha Allah waxaan rajeynaa inaan sidii ugu wanaagsanayd aan ugu geyn doono dadkii waxa weeyaan aad ugu tala gasheen. Kolleyna waxa weeyaan jimciyaddu waxay sanadkii hore fulisay barnaamij ay ugu magac dartay Afur Walaalka, oo waxa weeyaan sanadkii hore ay ku aftursiisay 6000 oo qof. Sanadkan waxay rajeynaysaa insha Allah intaa in ka badan inay ku aftursiiso. Lacagtana waxay ka mid noqon doontaa barnaamijkaasi ama mashruucaasi haddaba socda ee 7da cisho socday ayay qayb ka noqon doontaa. Waxay sii kordhin doontaa dadkii waxa weeyaan bishaaba la siin jiray.